Laga hadlayo mashaariicda horumarineed ee dalagga waxsoo saarka beeraha Somaliland ayaa Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland si rasmiya u bilowday goynta wejigii saddexaad ee maxsuulka baxay mashruucii qodaalka beeraha ee dowladdu ka hirgelisay deegaanka Beere gobolka Togdheer. Isduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey, ayaa faahfaahin ka bixiyey midhodhalka mashruuca 700 ee hektara ee Wasaaradda Beeraha Somaliland ku guuleysatay inay ka soo saarto dalagyo kala duwan.
Waxaynu taagannahay meesha lee Qodax Weyn oo beer ah, gaar ahaana beertii wasaaradda beeraha ee dowladdu beertay ayaynu taaganay. Hadhuudhkaa maanta la goynayaa la bilaabay waxa weeye kii 2018-ka dayrtii aanu beernay, waa boqondhagii saddexaad ee fasalkii guga sanadkana aanu beernay laga gooyey. Kanna goyntiisii maantaa la bilaabay. Kii u horeeyey beeraheydaa si loo siiyey, xoolo calafkii xoolaha ka soo goyn xoolaha lagu sii daayey Somaliland ilaa Hawd ka yimi. Kii guguna waa kan aanu rarnay, wasaaradda yaalla, 200oo kiish baa wasaaradda yaalla oo halkan ka qaadnay. Kii horena waxaa 200 oo si loo siiyey beeraleyda. Maantase waxaanu filaynaa wixii wax ka weyn in laga gooyo maanta la bilaabay. Mahadna Ilaahay baa iska leh. Siyaasadda lagu socdaana wati madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wakiil uga yahay wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed iyo agaasimaha guud oo isla jaan qaaday oo nagu hogaamiyey siyaasaddii qaranka oo annaguna aanu fulinayno. Marka waxaan u sheegaynaa dadka inaanu maanta bilownay boqondhagii saddexaad ee mashruuca dowladda. Markuu isu soo dhammaadana aanu sheegi doonno wixii soo go'ay.
Gudoomiyaha deegaanka Beer, Xasan Caliyare Beereed, ayaa isaguna xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku bogaadiyey siday uga go-an tahay dhiirigelinta iyo kor u qaadidda waxsoo saarka dalka.
Hadhuudhkaa maanta aynu hayno ee la bilaabay waxa weeye kii saddexaad. Dayrtii hore iyo gugii labadaaba sidaa isuduwuu sheegay, waxa weeye midba 200 baa laga gooyo, 400 bay noqotay. Kaa iminka guga waanu rarno, wasaaraddu yaallaa. Kii kalena waa kaa maanta bilaabmay, waa boqondhow. Waxa weeye cawtalgasiir niyada ayaa la eegayaa. Markii uu Muuse Biixi Cabdi uu ku dhawaaqay ee doorashada doonaya, wuxuu yidhi dhulkeennan wax kala soo baxaynaa, awooddana waxaan saarayaa dhulka. Wuu saaray oo tii uu kaga dhabeeyey. Wasiirkii oo ku shaqaynaya siyaasadda madaxweynaha iyo DG-ga iyo isuduwaha iyo annakoo odayaashii reer beereed ah iyo reer beereedba waanu isla kaashanay. Tii Ilaahay waa nagu guuley, wuu baxay, dadkiina wuu ku dayday. Markii kii dowladda ay beertay dhulkii xoogga saartay baa dadkiina ku dayday. Marka intii iminka ilaa gugan ilaa dayrtan waxaa barwaaqo Ilaahay wuu nimceeyey. Waa taa la guranayaa banka qooq. Waxa weeye haddii sidaa laysu kaashado oo wuu dadaalayaa wasiirku, wuu dadaalaya. Ballantii noo dhexaysay madaxweynehana waxay ahayd yaan laga daalin wax soo saarka dhulka, yaan laga daalin.
Geesta kale, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, Cabdifataax Siciid Jaamac, ayaa isaguna Wasaaradda Beeraha Somaliland ku ammaanay doorka ay ka qaadatay dhiirigelinta iyo kobcinta waxsoo saarka dalka.
Mashruucaasi waa mashruuc hirgalay sida ka muuqata. Waxaa maanta la jarayaa jaristii saddexaad ama boqondhowrkii saddexaad. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa ka wasaaradda beer ahaan iyo guddida beer iyo odayaasheeda sida howlkarka ah ee ay uga soo baxeen hawshii qaranka iyo wax soo saarkii dalka oo ay qeyb weyn oo laxaadle ka qaateen. Halkaana kasii wada baanu leenahay. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Khaliil Barraawraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.